Ahlulxadiis wa minhum ashaafici wa Axmed wakhayruhum waxay u badan yihiin shaarubta in la manqaseeyo, in la manqaseeyo u badan yihiin. Xanafiyada iyo asxaabu ra'yina salka in laga maray u badan yihiin, la xiiro. Waa aragtaan had qolyaha Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo jamacaadka tabliiqa ee Eshiya ka yimaada, wadaadaha Soomaaliya kama hadlaaye, shaarubtu maxay ku sameeyaan? Way xiiraan. Xanafiyaa ku neefsatay. Qolyaha beriga Eshiya ka soo jeeda waxaa naga dhexeeya dacwo iyo diin, laakiin madhabku nagama dhexeeyo. Wadaadka Soomaaliga ilaa man raxima rabbi markuu tabliiq noqdo sida xanafiyadu u tukadaan buu u tukan, ila isku jamaac yihiin moogtahay. Waxaad arkaysaa isagoo sidii xanafiyadii u tukanaya, wadaadihiisa tabliiqa weynaa ee Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo xagga ahaa buu arkay oo sida u tukanaya, asaguna aqoon badan markaa laga yaaba inuusan u lahayn. Annagu shawaafic baan nahay, xataa xanaabila ma nihin. Nimankii madhabka xambaliga noo keenayna way khaldameen, kuwa noo soo waariday ka xanafigaana wayba ka daran yihiin kuwii hore. Madhabka xambaliga ee fiqigaan ka hadlayaa hadda la socda fiqiga. Annaga shaaficiyaan nahay, ka ab ka ab ka isir ka isir. Manhajka shaaficiga ah iyo madhabka ummadda ha loo akhriyo, xoogow towxiidka ka khaldana ha loo toosiyo. Waa intaas. Usuusha diinada iyo towxiidka laga saxo, ahlu qaabuurka iyo awliyada iyo ahlu khayraha la daba ordaya ha la joojiyo, ilaahay uunkiisa ha la kala saaro, nabiga ha la raaco, ha la ixtiraam, ha la qadariyo, cibaada mala Allah iskale. Meytida in la kala socaa loo bas. Laakiin Zaad ulmustaqnic iyo Rawd ulmurbic iyo maxaanku dhahaa iisoo qabo kutubtii xanaabilada, kuwa ka daran baaba jirayba. Xanaabilaba dhaantay. Qolyaha waxay noo keeneen oo fiqi nooga dhigeen wadaadihii zaydiyada ah kutubtoodii, Amiira Sancaayiga ordahaya ee Shawkaaniga yaacahaya, aladila muxuu ah iiso Aduralbahiya may ahayd Aduralbahiya. Hawsha socota howlaha iska ilaaliya. Maxamed Ibraahim mufti daari Sacuudiyata saabiqan wuxuu yidhi markuu muftiga ahaa, Sacuudiga iyo bilaad Sacuudiya laguma faafin karo madhabankan ka ahayn madhab alxambali. Limaada baa layihi imaam mufti alcaam? Wuxuu yidhi ummaddan beledkan degta madhabkaasay yay yihiin, kumaan dhowr boqoloo sano soo ahaayeen. Madhab kaloo fiqiga hadda oo farci haddii lagu dhex faafiyo khilaaf isku dhex buu keenayaa. Usuusha iyo towxiidka ummadda ha laga saxo, laakiin beled walba madhabka caanka ee ku biga dhigay ummadda ha la baro, saan laisu khilaafin oon dabada laisu qabsanin. Ayib, saadii loo socdaa la yidhi bisinka ha la siraysto. Soomaali waa dareertay, farti baa la dhaqaajiyey, in faraha laisjabiyay keento, laismaroojiyo, lagu kala tag, dhib baa yimid. Waagii u horraysay dacwada towxiidka la bilaabee la cusboonaysiiyey, lama bilaabana cusboonaysiin baa ahayd. Soomaaliya towxiid baa u horreeyey. Qolyaha mushrikiinta sufiyadana 200 sanay bay joogaan oo badnaan. Hadda kor baa idinka sheekeeyey, 1799-kii bay yimaadeen. Ingiriiskii reer Yurub iyo waxaa keenay iyo Talyaaniga, isticmaarkay la socdeen, kamaba horreyninba, waa la ogyahay. Taariikhda akhriya, taariikh ma taqaanaana, waa iska soo taagantihiin. Ka ab ka ab baan ahayn, waxba kama jiraan. Shirki iyo qubuuriye waxay la socotay gumaysigii. Ashirka alhindiya albiritaaniya ee ka timid bariga Eshiya ee xeebaha Soomaaliya ganacsi marka hore ka bilowday, orgidaan idinka iibsanaya, hargaha malmalka ii keenaya, xabagta, kadibna ciidan keentay nagu ballaadhatay, iyo waagii dambe biyo dhigtoona qabsatana sayidku u yimid baaba u horraysayba. Towxiidka asal u ahaa Sheekh Xuseen Xildiid iyo Sheekh Cali Cabdiraxmaan, Sheekh Cali Majarteen baa loo yaqaan hawshaas. Wuxuu yidhi ma taqaanaa su'aal wadaad sheekhaa la soo weydiiyey oo fadhiyey Dhagax Buur nagu fadhiyey, isheeg Bulaale Bulaale oo fadhiyey, Axmed Abubakar loo odhan jiray, Sheekh Raw Qutub uu ahaa, ayaa su'aalo u soo diray wadaadkii isheeg Sheekh Cali ibn Cabdiraxmaan Almajarteeni. Markaasuu mujadid hada qarni ma taqaanaa? Mujadid alqarni alxaadi, qarni thani cashar. Sheekh Cali Mujadid muxuu yidhi? Huwa Sheikh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Ilaan sheekhu 1200 iyo wuxuu dhintay lixdii hijrada, soo ma taqaanaa? Ayib, idan waa sidaa. Idan waxaa weeye waxaan ka rabaa madhabka fiqiga ee farciga ah beledku caan ku yahay waa in loo daayo si loo ilaaliyo midnimada muslimiinta, layskagana dhowro khilaafka iyo isku dhacya burburka.
Laakiin asagu tawxiidka haddii la khaldo, meeshaa nabad ma taallo. Reer Daa'if maxay? Nabi Allow, waan ku rumaan ku raacaynaa, laakiin bahalkan shirkiga muddaan soo wadnay, waa lagu dhaqmay oo ka ab ka ab baan ka soo gaadhnay. Wax yar intaan ka tashay noo yarkaadi. Nabi wuxuu walaa saaca waaxida, xataa hal saac idin kaadin maayo. Nabi Allow, waa la yaaci, haddaa yaacdaan waad go'aysaan, waa laidinku jihaadi. Ka akhri siirada iyo abadan shirki iyo ilahay khayrkii in la caabudo indhaha laiskugu qaban ma dad shaqo ka qaban karta wey. Dad ka shaqayn karto biyo loo kaban maayo. Maslaxa maslaxa lama eegayo. Maslaxada tawxiid ka weyn maxay tahay iyo mafsadada shirki ka weyn? Laakiin furuucda fiqiga ijtihaadiga ummadda ha ku qaybanin. Madhab horoo jira intaad qaadda rooggiisii ku kalaan dhigaya maxay tahay? Maxaad noo kordhisay? Markaad jaamacadaha iltixaaqdaan oo jaamacadaha tagtaan, raggiina waxbaranaya dhallinyarada ah, madhabkiina daraaseeya, ka faa'iidaysta. Ummaddii hadhow waxaad oola imanaysaa Zaadulmustaqnic iyo isheege iyo Rawdulmurbicad oola imanaysaa. Manhaaj baa lagaa rabaa iyo Cumdu Saalig iyo Zubad baa lagaa rabaa iyo Tanbiihi Abisaaq Ashiraazi baa lagaa doonahaya. Waqaala Albahuuti baad la soo istaagaysa, qaala Nawawi baa lagaa rabaa. Ya maxaa tiri, Sheekh Mahad? Kaana shahaadada ku qaada, kanna hoos ka baro. Reebaadiya taadu maxaa kugu dhacay? Intaa waa kaftana cashirka aan wada. Sheekh Faarax hadhow bay inoo tahay. Adugu maxaa tiri? Ashaaciri iyo Fiqi shughul iskuma laha. Ashaacir fuqahada ma ahaba, waa caamo. Saa u ogow, sheekhoodu caamaya, Fiqi maba aqooninba. Abulxasan Alashcari laysa lahu kitaab fi lfiqi aslan, kitaab xadiisna ma laha, walaa risaala xadiiثiya walaa risaala fiqiya. Marka xaggee bu fiqi ka keenay? Hawsha ogow, ashaaciro iyo shaaficiye way kala duwan yihiin. Abu Xaamid Alisfirayini, imaamu shaaficiyati fi lqarni araabic, 500 oo faqiih oo qaadi iyo caalim isku gurta xalqadiisa fadhiisan jiray. Wuxuu kala saari jiray usuul shaafici fi lfiqi wa usuul Abilxasan Alashcari albidciya fi alcaqaa'id waddiin, wuu kala sooci jiray. Abubakr Albaaqilaani ninkii tabdiiciyey ee ku qasbay inuu hagoogto sida haweenku u xijaabto wey, sheekhu alashaacira fii cahdihi, ee dhihi jira: la socda ninkaa waa mubtadic, yaa hadhow markaad noqotaan ood Baqdaad ka laabataan oo waddamihiini tagtaan ummadda hasirina. Sheekhu Shaaficiyaan la soo kulmay, Baaqilaanina waa wataa, isma qabtaa, waa caani iyo liin, isma galaan. Ninkaa waa bidci, wuxuu watana waa bidco. Shaafici iyo Tulkiina beri bay ka yihiin, waa caddayn jiray. Wadaadka hataa ii sheeg Ashcarigii Abu Isxaaq Ashiraazi kutubtiisa usuul fiqiga wuu kala socaa. Wa qaala ashaaficiyatu wa qaalat alashaaciru yidhahdaa. Maxaa ku kalifay? Sheekhiisaa kala sooci jiray oo Abu Xamid Alisfaraayini ah. Isku usuul ma nihin, isku abtirna ma nihin. Wadaadahan aan ka hadlayna ee aad leedihin ashaaciro waa fi lmuctaqad. Waxaan ka niqaashayna muxuu ahaa ka hadlaayay? Fi lfiqiyaat. Meyte layskuma qaso, meyte layskuma qaso. Sidaan mahad idinku sheegay, wixii adin kala socnaada yaan laysku qashin hawsha ayada. Siyaasad xumay ahayd fiqu dacwa, maslaxa dacwa iyo sida ummadda diinka loogu yeedhaa ka khaldanayd. Wadaadihii intay nooga yimaadeen jaamacaadka Sacuudiga ee Khaliijka Soomaaliya yimid 80-aadkii, 70 iyo dhowrka yimid, ee kadibna hoosta noo geliyey Xambaliyada. Ayib, ee ummaddii furuuc fiqiga ku mashquuliyey, ee bisinkii la jahri waayey, ee farta dhaqaajiyey, waxaa ka hoos baxday wayustaxabu tarku lmustaxabi lita'liifi mu'aqatan, qaacida fiqiya wey. Shayga mustaxabka ee sunnada looga tagaa muddo in muddo ah si ummaddu ay u wada jirto, loo wada socdo. Hadhow markii la isfahmo oo fiqiyaadku kala baxaan, yaa madhab jira laga dhigaa oo laga niqaashaa ka cilmi. Laakiin socodkay socotay waxay noqotay in ay noqoto qayb dacwada ka mid a in bisinka hoos loo dhigo. Nimankaa bisinkii bay ka tageen, ka yaaca, salaaddii ma asixin. Wadaad masaajid sii gara, maxaa jira? Bisin kale lama jahro. Adu maxaa jira? Way qunuudi waayeen. Kuwana fartay dhaqaajiyeen ثلاث xarakaatin mutawaaliyatin fi ruknin waaxidin mubtilun lisalaa, balaayaa ka dhac. Idan fiqi waxay u baahan tahay dacwadu, fiqu dacwa wa maslaxatu risaala laga qoray akhriya. Waxyaabahaasoo dhan wadaadihii yimid baan wax badan u kala soconay. Aaniyan, Soomaalida waxay jeceshahay wax la yidhahdo khaalif tucraf.
Khaalif tucraf dhaqanay leeyihiin weeye. Khaalif tucraf yacni in nidaamkii iyo dhaqankii ka jiray bulshada dhexdeeda uun isagoo cumaamad guduun ordaayo uu khilaafo, wuxuu u arkaaba inay tahay wanaag. Wanaag ma ah. Ummaddan nabadda ahee degan lama didiyo. Haddaad didinayso shay aan laga wada socon karin baa lagu didiyaa, laakiin wixii laga wada socon karo muddaa la sugaa. Nabigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Caaishay tolka haddaysan ahayn xadiidu cahdin bijaahiliya, maxaan samayn lahaa? Kacbada intaan dumiyo ayaan ku dhisi lahaa calaa asaasi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Zubayr baa intii yaruu Maka ka tali isku dayay intuu dumiyo inuu nabigu meeshii uu ku ogaa uu tilmaamay uu ku celiyo. Markuu dumiyey, Mujaahid ibnu Jabr wuxuu intaana taabiciinta intaan baxnay oon Mina fuullay iyo Safa iyo waxaan 4 maalin sugaynay Ilahay inuu adduunka rogo, ilaa Kacbadii baa la dumiyey. Dhibka ku dhacay Ibnu Zubayr, taabiciintii baa intay shakiyeen waxay dhaheen: bal buurta ina saara, aan eegna sidii loo rogay Ibnu Zubayr iyo tolkii iyo ciidankii sidii dhulka loola gooyo. Waa hawshuu nabigu ka baqahaya calayhi salaatu wasalaam. Haddana reer Banu Umayya intay ka daba tageen iyo barteeda ku celiyeen, bartay Quraysh ku ogeyd bay ku celiyeen Cabdimalik iyo ciidankiisa. Had iyo goor masaa'ilka khilaafiga waa la ilaaliyaa. Waxaa ka mid a qolyahan Jamaacatu Tabliiq wadacwa howlahooda wanaagsan waxaa ka mid ah markay leeyihiin afar ka taaba iskugu dhowaan mayno, khilaafka fiqiga geli taaban mayno. Waa muhiim jiddan. Khilaafka fiqiga haddaad taabato waa la kala yaaci, soo ma? Yaa khilaaf oo dhan ma yidhahdaan, khilaafka fiqiga weeye, annagaa soo marray na weydii. Ayib, xadaanaa intaas waa iska kaftana, iska ilaaliya waxyaaba ummadda kala geynaya. Hadduusan aslu diin ahayn ama masale qadciya ahayn, waa maslaxada wadajirka ka muhiimsan.